Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الحق. Dhammaan golaha nabadeynta dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, mar labaad waxaan salaamahayaa Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamahayaa. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii ka dhacay Kismaayo. Shirka ka dhacay Kismaayo ma ahan mid jiro, ma ahan mid jiro, waayo nimankaas danguud ma wadaan. Waa niman raba in ay wax dumiyaan. Dumisna ma ka yeelayno haddaan nahay dhaqanka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta. Haddaan nahay, ma ka yeelayno, mana ka aqbalayno. Golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dhaqanka Soomaaliya ma aqbalayo waxa ay wadaan nimankaas. Waa arrin qaldan. Soomaaliyey, 30kii sano oon soo dhaafnay dib ha loogu laabto. Haddaan nahay dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa nimankaas inay yihiin barasiyaabyo gobol, inay yihiin kortooro gobol ama barasaab gobol inay yihiin baan u sheegaynaa. Waxay isku dhirinayaan oo madaxweynihii Soomaaliya, haddii Ilaahay kuu diidinayo, federaalka ah, caalamka oo dhan iyo Soomaaliya o dhan ay dooratay aan isku dhiririnaynaa hadday leeyihiin, ma ka yeelayno. Haddaan nahay dhaqanka midnimada iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, ma ka yeelayno warkaas, mana ka qaadanayno. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa: Soomaaliyey, col nabad baa ka roon, col nabad baa ka roon. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa: abaar barwaaqaa ka roon, abaarna barwaaqaa ka roon. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya: habeen maalin baa ka roon, habeenna maalin baa ka roon, mugdi dayax baa ka roon. Annagu Soomaali haddaan nahay oo odayaashii guurtada ama golaha nabadeynta dib u heshiisiinta dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay, Kismaayo warka ka soo yeeray naguma socdo, mana ka qaadanayno, mana ka aqbalayno. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya meeshay hadda taagan tahay inay hore uga socoto, inay hore u socotaan rabnaa. Nimankaas dowladda ha soo raacaan, ha la shaqeeyaan. Hadday diidaan oo niman dana shisheeye ee gadaal ka riixaya ay yihiin, haddaan nahay dhaqanka dib u heshiisiinta nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, ma qaadanayno, mana ka yeelayno. Intaasaan u sheegaynaa. Sidaas darteed, haddaan nahay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, annagu nabad ayaan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad. 30kii sano dib ha loogu laabto ayay nimankan wadaan, mana rabno, mana ka yeelayno. Arrimahaas waxaan leenahay, haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahu Soomaaliya israaci. Ilaahu Soomaaliya midnimadeedii sidii hadda ku taagan tahay, waddaday ku taagan tahay, Ilaahu ku sax. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga ajiib. Dowladdana waxaan u sheegaynaa waxa ay nimankaas wadaan, haddaan nahay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxa ay wadaan haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed ma aqbalayno, waa diidnay. Asalaamu calaykum.